Dacad weeye Ducaale, shacabkiisa u diiran, dayax weeye iftiimay, dusha kaga hadhaysan, daruur weeye hilaacday, nabada lagu deexsan, leydhkan aan kaa damaynay, daynay bahamoyeen, Ducaalana horseedee, dadweynow baldhagaysta.
Shuba, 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 shuba.
Dayixiyo daruur talada hawado Aadan Bare ducaha ehilaahow kuda. Dayixiyo daruur talada hawado Aadan Bare ducaha ehilaahow kuda. Adoo dunida noho way ku marihidabay caafimaadahiniyo farxad samehe kuda. Adoo dunida noho way ku marihidabay caafimaadahiniyo farxad samehe.
Shuba hadda waa Ducaale. Shuba, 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 shuba.
Durdur weeye afkaygu, doorka aad aragtaan iyo Ducaala baa imaadee, waan dooranaynaa. Dadweynow, ma isku raacnay? War daacad weeye Ducaale, shacabkiisa u diiran, dayax weeye iftiimay, dusha kaaga hadhaysan, daruur weeye hillaacday, nabaddaa lagu deexsan, laydhkan aan kaa damaynin, Ducaalaa noo horseedee, bal dadweynow dhegaysta. War degmadii Gaariseed iyo dalka aan maanta joogno, biyaha durduraya, laydhkan aan kaa damaynin, laabi aan ku dunkayno, tacliintaad aragtaan, doorkii maanta ekeeyo Ducaalaan aragtaaye in aan dooranayno, dadweynow ma isku raacnay?
Geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhaale oo geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhaale oo geesiyow, bahaa looma goodin jirin, oo geesiyow, bahaa looma goodin jirin, garduwa gooyana gadaal looma celini jirin, garduwa gooyana gadaal looma celini jirin. Aneyana wiil ku garan kuma goodin karo, aneyana wiil ku garan goodin karo. Aneyo filisow haddaan faalladaada gala, aneyo filisow haddaan faalladaada gala, haddaayo faraqiya faraaciya ooyaya, haddaayo faraqiya faraaciya ooyaya, inaa famil culus ka dhalaatan fisiriyaya, inaa famil culus ka dhalaatan fisiriyaya, farxa daraadeeda uwax waan firdhiriyaya, farxa daraadeeda uwax waan firdhiriyaya, barbaarta cawdaaqa boqoriin dareer yaxyow, barbaarta cawdaaqa boqoriin dareer yaxyow, oree ugaar badane hadduu ku camirinin goob, oree ugaar badane hadduu ku camirinin goob, anay ciyaar waysay anaa ciil umbaan qaade.
Waxaan ku leeyahay dadkan waa ree Ugaar. Barmagaandhaan maqalay meelaha lagu wado le Ugaar wuu guuray. Ugaar Balanbala maba qaadayse sugu guuri. Wax yar baa tagay, Ugaar wuu joogaa. Waxaan rabaa inaad kalbanaani aad ku saxato. Ree Ugaar wixii dambeeyana wuu ku dhisi. Dadka fidmada wada hadalkiisa lama dhegaysto. Haa, waad aragtaa meeshan, maxaan u malaya waa bilcaanta iyo waa doorashada, waxaa u badan dhallinyarada. Bal saa u fiiri, isha mari iriddaa, dad baan joojinoon ka yaabnay dad kale inugu soo dhex dhuunto. Marka soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kaloo jira ninkaas Maxamed Dhaqane waxaa nooga horreeyey Aadan Barre oo shaqo weyn siiyey, nominated council uu siiyey, MCA. Annaka kamaana codsanin oo maana dhihin wiilka wax noo sii, asagaa maagay. Annaka kamaana codsanin, asagaa dhaqaaleeyey, asagaa soo barbaariyey wiilkaada wey. Waxaan kaa codsanaynaa wiilkaa anna gacanta midigta inaad ku qabato, insha Allahu tacaala. Si kastoo ay tahaybo, ku soo dhowow gurigaadi adaa iska leh. Wuxuu yidhi wiilkaad libaaxi Gaarisa, Simbaagii waxaa tahay Kenya, lambarka saddexaad baad ahayd. Nin muuqaal iyo magac iyo miisaan weyn Kenya ku leh baa tahay. Marka sheekada madaxaada ka bixi, ree Ugaar baa guuray.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ugaarna Allah barakeeyo. Bidax iyo midig fiir, waa Ugaar, ruux kale kuma dhex jiro. Haddaa moodaysa in lagaa taga, lagaama tegin. Ugaar wuu joogaa, inta maqan baa walow sii badan ee township. Anigana siday kula hadlaya, 10 ruux baa ciddayda ka soo bixi oo Aadan Barre rabtaa inay doorato. Marka halyeegii ree Yaxye ayaa tahay. Ugaar wuu ku jecel yahay, Yaxyaa ku jecel. Walaalow, ku soo dhowow Ugaar Cali, ku soo dhowow.
Aadan Barrow, Simbaagi Gaaris, walaalka annaga waa intii maaragtay laguu sheegay umaan isla qabnaa. Beeshan waa beeshii ree Ugaar. Wixii uu duqa kuu sheegay yaan rabnaa inaad iska bixiso. Walaalow, waxaan rabnaa adu unbaa laguu joogaa, awalla laguu joogay. Waxaan u malayn 15kii sane ee keetigan aad ku jirtay kuurahayga dhinac ma marin, aniga dadkaygaba. Sahaydaydana soo qaadan jiray, haddana aan ku galban jiray.
Nimaya waxaa la yidhi shaamba, waxaa la yidhi waxay goysay gadaasheeda dhigtaa. Ninkan Aadan Barre ee 207 baan soo dooranay. Wuxuu la soo kulmay wax la dhaho sarkaali nus mkate. Sarkaali nus mkate yuu la soo kulmay. Sarkaali nus mkatiga markuu la soo kulmay, waxaa laga dhigay livestock assistant minister. Bal fiiriya hadalkaygana, aad u dhegeysta. Haddaad been u malaynaysiinna, soo baara oo soo ogaada. Ree Ugaar markii la dhaho, xafiis wax ka shaqaynaya Saleebaan Kenya keli baa jire. Kac maanta taga xafiisyaha livestock yaa jooga? Wax oga badan maanta qabiil qoys qoys ila ree Ugaar ma laha. Kootiriga haddaad tagto, wax maanta ree Ugaar oga badan haddii qoys qoys la dhaho ma jirto. Waa ninkanaa geeye Baasir, iyada waa ogti, lisma weydinaayo. Waa ninkan walaalka iska gacan furan. Bar dhaweyta waxaa dhacday abaarta markay ay jirtay, yaa lacag la guraaya, ree Ugaar forumka lagu guraayo. Nimanka ree Ugaar baa weynaaya, madaxda baa konton konton lagu qoray. Asagana waan ku qoray, waan ka qaaday. Aaw raggii aan u dhiib, Maxamed Yarow aaw, Jibriil Yarow aaw? Asna waan ku qoray, waan wuu bixiyey qaaraamkii. Marka walaalayaal, waxaa weeye ninka waxaa leeyahay gaalka dira gartiisa sii. Aadan Barre maanta inuu noo imaado kurana warsa maba ahaynbo. Wallahi inuu noo imaado kurana warsa ma ahayn. Maxaa yeelay Cali Banow way isla soo istaageen. Aniga Cali Banow weligii kurana mu warsanin. Webeedkii cid ree Ugaar Cali Banow intuu u yeertay kaalay kura isii muna mu dhihin. Bal nin walbaba dab isku fiiriya. Laba jeer buu, saddex jeer buu soo istaagay, saddex jeer ba ree Ugaar kuura muuna weydinin. Aadan Barre maanta kuura inuu na weydiiye ma ahayn, inuuba kuurana weydiiye maanta ma ahayn. Haddana inuuna weydinin aswa anaa iska hadli. Ani dhiiggayga haddii la sara, Aadan Barruu qori. Run baa idin sheegi. Ani dhiiggayga haddii la saro, Aadan Barre Ducaale buu qori. Marka walaalayaalow, qaluubta aan siino muxushmuha. Muxushmuha, hal baan ku leeyahay, dhagaha ii fur. Markoo waa marka afraad ee lagu dooranayo. 20 years baan rabnaa, saaxib, inaad tawaaleyso. Ciddan waa cidda aa ka dhalatay, ku soo dhawow. Waa cidda Saara Dhool ee ka dhalatay, ku soo dhawow. Waa cidda Cabduul uu ka dhashay, ku soo dhawow. Mheshimiwa, ciddan waa ciddaa, this your home. Dhiigga aniga baad meel aad noga baxsanta male. Walaalow, xumaantaada ma rabna, fiicnadaada aan jecel leh.
The fair provision of CDF fund across Garissa Township constituency. Taa waa ku mahadsan tahay. Thank you aan ku leenahay. Thank you very much for supporting our students. Tafadhalini, eh?
Midda kale waxaa waaye, mheshimiwa, waxaa kaloo mahad mudan inaan ku dhahno sidii oo dugsiyada iyo machadyada aa u garab istaagtay, iyadana waan kugu mahad celinaynaa. Nin kula tartami karo oo dhinacaas xagga diinta kula tartami karo maanta ma jiro. Midda kaleo codsi naga ah maxaa waaye, dowlad cusubaa soo socotaa oo Hustler Nation la dhahayo. Dowladda cusub Hustler Nation la dhahayo waxay ku sal leedahay wax la dhahayo bottom up. Bottom up waa taqanin, sooma? Marka waxaan rabnaa, mheshimiwa, haddaan nahay beesha reer Ugaar, bottom up strategy inaan ka qayb qaadano dowladdaas ayada ee markay soo gasho. Waxaan rabnaa dhallinyartayna in empowerment la siiyo, shaqo abuurna la siiyo. Gabdhaan leenahay oo shaqo gacmeed aqaanaan, wiilal baan leenahay oo technical jobs aqaanaan. Fadlan waxaan rabnaa inaad noo empower garayso, waa naga codsi.
MP-ga annaga sharafta badan ee wanaagga ku dhambalan tahay ee meel walba looga duceeyo, soo dhowow. Waalidiintaada Allah u dembi dhaafo. Wax weyn baad noo qabatay. Hadda waxaan kugu soo dhawaynayaa sharaftaada iyo wanaaggaada. Mahada Macalin Cumar Shuuriyaa la dhahaani oo waar oomana i dhalay. Haa, oomana oonkaan ka imaaday. Ilmaha sharafta yaa nooga bixisaa. Ma guurayna, kuwaana waan la dardaarmayna wixii naga dambeeyo ilaa adi lagu xabaalo. Gaaris adaa iskale. Soo dhawow mashruuca, soo dhawow.
Waxaan u malayn kuuraha ree Ugaar adaa iska leh. Marka annaga madaxaad noo saaranta, wax ku dhamaw ma jiro.
Saaka waxaa dhacday anoo magaalada joogo, yaa nin saaxiib aan nahay oo shaqo aan isla aadi rabnaa, wuxuu igu yidhi islaanta iga xanuunsan, isbitaal baan, wuxuu yidhi waxaan geen rabaa isbitaal baan geen rabaa islaanta. Islaantii oo show xanuunsan wallac bay aheed oo xaafadda joogto, yaa wadaadkan uu shaqadiisa fasax usoo qaata. Yo islaantii markii la yidhi Aadan Barre Ducaalaha maanta ree waan la kulmi rabaa, way bogsatabo. Waa iska dhaaftay isbitaalkii oo dhan, bogsataybo. Ninkii shaqadiisu aaday, ayadana Aadan Barre soo aaday. Waa jaceylka ay ku qabaan gabdhaha Gaaris. Gabdhaha Gaaris aaday ku jecel yihiin. Si walba lagu karwaayey, rag fara badan baa taagan, aqal kastaa la galay, waxaa la dhihi Aadan Barre ugu haray haddii anaga mana dhisi. Way ku rafaadeen gabdhaha, aad bay ku jecel yihiin. Mudana Aadan Barrow, ku soo dhawow. Waxaa weeyaan ree Ugaar iyo gurigoodii, adigaba ree Ugaar baa tahay. Waxaan leeyahay ree Ugaarow, hal waxaa weeyaan fariin baan ifari. Hasha fariinta aan ifari waxaa weeyo safartan wareerka aad buu u fara badan. Ilaa waxaan rabnaa ninka kursiga townka ee keeni kara inuu yahay Aadan Barre Ducaale, inuu nin kale ahayn. Waxa anigoo asagaba Aadan Barre Ducaale naftiisidiisa u hadlaya, waxaan iga codsan intii teenne aana soo gelin inaad Aadan Barre Ducaale doorataan, oo Aadan Barre Ducaale subaxa la gaara bisha 8aad taariikh 9 inaad subaxa aad tidhaahaan Aadan Barre, Aadan Barre, Aadan Barre inaad dhahdaan bisha 8aad taariikh 9 waaye uga weydhowda, wax yar baa ka harsan. Marka Aadan Barre Ducaalo un waxaan rabnaa inaad leen u gashaan mid.
Waxaa kaloo jirtaa maanta fadhigan fadhi Ugaar leey waay. Meeshan Ugaar wuu ku idil yahay, Ugaar midna kama maqna meeshan. Waxaa kaloo jirtaa Ugaar wuxuu isku raacay maantana ma ahan, from 207, 2013, 2017 up to date ilaa ay maanta 2022, waxaan isku raacnay annagoo dhalinyar eh inaan Aadan Barre Ducaale aan daba istaagno, aan kursiga markii afraad aan ku soo celinno, insha Allah. Waxqabadkiisii waxaad maanta microphone intaan qaata aan ka dhammayn kara ma ahan. Waxqabadkiisii xagga weli dhalinyarta hal iyo laba iyo saddex ma aha. Weli waxaad aad ugu sii aan ugu sii sheegi bursary-ga waa hashi meel magaaladan waxay qabtaa about six constituencies. Waa hashi meel oo dhalinyarta aad looga siiyo bursary-ga. Marka Ugaarow, weli dhalinyarta waan la hadlayaa, waxaan rabaa inaad maanta nala dhistaan Aadan Barre Ducaale si wanaagsan, si walaaltinimo eh, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Marka aniga waxaan usoo istaagay arrintan ayada eh kow ajili Aadan Barre.
Aadan Barre isku qabiil baan nahnay xagga diinta ka hadlaya. Ugaarnimada ka bax, ani ugaar waa nahay, laakiin Yaxyana ka bax, Cawdaaqnimo ka bax. Aadan Barre meesha Sheekh Cabdullaahi Buulo, Sheekh Cabdiraxmaan Wadheer ay ka taagan yihiin buu laga taagay. Confirm waay taas. Diinta waa garanaysiin, nabiga calayhi salaatu wassalaam markii Maka laga bixiyey oo uu hijrooday oo Madiine uu tegay, Ansaar baa u gargaartay. Diinta haddii Aadan Barre la waayo, indhihii laaban. Taas ogaada, xaqiiqo waay taas. Dad baa waxay u hadlaan hebel ku ammaan, hebel ku shareecadda ma qabto qofkii la ammaano, laakiin wuxuu yahay baan sheegaynaa. Marka Mheshimiwa Aadan Barre, Ilaahay ku barakeeyo subxaana wa tacaala, qof la barakeeyaa tahay. Maxaan aaminsanahay, horaan ani aan dhahay, dad Aadan Barre la taagan baa jira. Marka waxaan u arkaa qadarka Ilaahay waa wax ka hadli kara ma laho, laakiin qof bini aadan oo Aadan Barre la tartamo inuu soo gelayna waan ku dhaaran karaa. Waxaan u leeyahay, maxaan u leeyahay, horaanna waan sheegay, maxaan u leeyahay laba shay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun." Jinni iyo insi ma abuurin ilaa cibaadaan u abuuray. Horta adduunyada wax noola keenay cibaadaheed. Aadan Barre markuu soo galay cibaadadii uu qabsaday, maxaa kale lagu haystaa? Xagga Rabbaani laga maamulaa, xagga Ilaahay laga maamulaa. Waxaa kuu daliil leh, nin baa maalin hore wuxuu leeyahay, nimanka madaxda loo wado waxaa fiican nin aan waqtigiisa dhammaanaysa Aadan Barre iska socdo 15 sano laba iska soco iska soco. Aadan Barre inuu asaga iska dhiibo ma ogiye. Waxaan aaminsanahay arrintaana arrin bini aadan maho, qabiil way ka weyn tahay, Soomaali way ka weyn tahay. Arrintaa waa maamul rabbaani oh samada ka socda. Aadan Barow, Ilahay ku shukr.
Mheshimiwa Aadan Ducaale, soo dhawow adiyo martidaadaba. Kolleyba waxaan u malayn hadallo badan baa iga horreeyeen, waa la soo maray hadalkii badnaa oo fiicnaa ee sharafta lahaa. Aniga wax weyn oo aan kusii dari ma laho. Mheshimiwa, hurjiif iyo waxaa la yidhi aadi way isku gowracan yihiin. Adiga waxaa weeyo marka horeba Ugaar Cali baad ka soo joodday, waad u dhala. Marka horeba Ugaar Cali baad ka soo joodday, waad garani. Bacdii wax hadda laisku sheegi ma jiro kale. Haddana duqaydii geedka joogeen magafayaalka ahaa waxba uma reebanaye, yaa noogu isku duceeyeen, way noogu isku duceeyeen. Marka bacd meel lagu kala haribo ma jiro. Mheshimiwa, soo dhawow. Magaalada Garis wax badan baad usoo qabatay xagga diinta, xagga tacliinta iyo si kastoo ay tahayba waan ognahay.
Ninkaa waxaa u malayn 15 sano kusoo jiray. 15kii sano qof Ilaahay baa laga cabsadaa. Ani 15kii saddexda saddex kuur u dhaceen, laba kuura waan u riday, midna uma ridin. Sidaa marka ay tahay, kanay maanta ahna diyaar baan u nahay. Intaa marka ay tahay, ilmo fee laga bixinahayo ahaaya, muslimka oo loo gargaari ahaaya, iskuul oo maaragtay fee laga bixin ahaaya, madrasa la dhisi ahaaya, wax asaga ku dhaamo oo maaragtay nin soo galay oo asaga ku dhaamaan weyne. Haddii annaga aan maaragtay tolki lahay, odayaalla aan nahay oo nin yar ma jiri eega, wixii dhallinyaranimo waa laga tegay, nin kastaba 50 jir, 60 jir buu tegay, nin asaga dhaamo waan weyne. Marka aniga waxaan leeyahay ninkaas aan dooranno. Dhaar weynna meel kaleoo fadhi ay jiro iskugu maatay aniga waan u sheegay. Waxaan rabaa ninkaas sidii uu awal kusoo geli jiray si ka daran inaan kusoo gelinno oo ma aragtay ayaan aad u rabnaa.